23-kii sannadood ee ugu dambeeyey, Maraykanku waxa uu ku lug lahaa arrimaha Soomaaliya tan iyo intii ay Soomaaliya dib usoo jalleeceen una soo qooraansadeen kolkii ay horey uga samreen bilowgii 90-aadkii, oo markii ugu horreysay Maraykanku howlgalkii ay hogaaminayeen ee rajo soo celinta uu fashil ku dhammaaday. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarka argixisada ee daarihii Maraykanka lagu burburiyey, sidoo kalena lagu qaaday goobihii militari ee Maraykanka 2001-dii, dowladda Maraykanku mar kale ayay dib u baadhay dibna u furtay faylka Soomaaliya, kadib markii lagu daray wadamada ay suurtagal tahay in kooxaha argixisadu iska abaabulaan. Haddaba ilaa iyo waagaasna waxaa jiray tallaabooyin isxigxigay oo dalka Maraykanku ay qaadayeen, kuwaasoo aynu dib fiiris iyo dib ku sameyn doono, aynuna sheegi doono go-aanka cusub ee maanta dowladda Maraykanku ay haddana soo saartay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan macluumaad heer sare ah, kuwaasoo aynu ku qaadaa dhigi doono qaybo ka mid ah wararka iyo wacaalaha xasaasiyadda. 2001-dii bishii Sebtembar, markii weerarka argagixiso lagu qaaday daarihii Maraykanka ay ku jirtay daarihii mataanaha ahaa ee ganacsiga adduunka ku yaalay magaalada New York, sidoo kalena la sigay Aqalka Cad, lana burburiyey qeybo badan oo kamid a Pentagon, waxaa jiray inay sii badanaysay kolba kolka ka dambeeya arrimaha loo arki karayo in dowladda Maraykanku ay ballaadhinayso dagaalkii argagixisada ka dhanka ahaa. Madaxweynaha Maraykanka George W Bush ayaa ku daray liiska wadamada halista ah Soomaaliya, waxaana la qorsheeyey in la qaado weeraro isxigay oo aada u ballaaran oo lagu kiciyo goobo istaraatiiji oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Meelihii waagaasi sirdoonka Maraykanka hay-adda CIA ay ku talisay in la burburiyo waxaa ka mid ahaa suuqa weyn ee Bakaaraha ee dalka Soomaaliya ugu weyn iyo Geeska Afrika mar, kaasoo gebi ahaanba loo qoondeeyey inuu yahay goob ay fadhiyaan argagixisadu, islamarkaana ganacsigooda uu yaallo. Dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waagaasi jirtay, waxaana la sheegay inay ku guuleysatay markii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu u diray magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ra-iisul wasaarihiisii Cali Khaliif Galaydh, oo ay aqoon fiican isku lahaayeen inta badan tuweyntii dalka Maraykanka markaasi ka talinaysay qaarkood, gaar ahaan kaadiriintii xisbiga Jamhuuriga iyo kuwii Dimuqraadiga ee aqalka Koongreska ku jiray, kuwaasoo kuwo badan oo kamid ah macallin u ahaa. Taasina ay dhalisay in Maraykanku uu bedelo dhammaanba qorshihii uu ka lahaa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xukuumaddii Cali Khaliif iyo Cabdiqaasim ay ku guuleysteen inay arrinta soo ititibiyaan ilaa intii laga soo gaarayay 2003-dii, dabeedna lagu simo faylka shirki Mbagathi ee 2004-kii dabayaaqadiisii bishii Oktoobar lagu doortay madaxweynihii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasoo markaasi isaguna lagu wareejiyey faylkii ballaadhnaa ee dowladnimada. Markaas waxaa la aaminsan yahay in dowladda Maraykanku ay wixii intaasi ka dambeeyey ay ku qanacday khudbadii Cabdilaahi Yuusuf uu ka jeediyey Kasarani, gaar ahaan toddobaad kadib maalintii la doortay ee caleemasaarkiisii bartamihii bishii Oktoobar ee sanadka 2004-tii. Maalinta Cabdillahi Yuusuf wuxuu halkaasi ka sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay ciidan gaadhiya ilaa iyo 20,000 oo askari si waddanka looga saaro wuxuu ugu yeedhay kooxo argagixiso ah oo markaasi dowladnimada Soomaaliya ragaadiyey. Maraykanku markaasi wuxuu yaqiinsaday in loo baahan yahay ciidan caawiya dowladdii TFG da loo yaqaanay, waxayna ahaayeen maskaxdii ka dambeysay, sida la aaminsan yahay, in ciidamadii Ethiopia oo markaas loo arkayey inay ahaayeen proxyga ugu weynaa caloosha shaqaystayaasha ahaa ee xukuumadda Tigreega in loo diro dalka Soomaaliya. Way jireen kooxo xag jira ayaa la yidhi inay Soomaaliya joogeen, laakiinse gebi ahaanba khatarta ay abuureen ciidamadii Ethiopia kama aysan jirin Soomaaliya dhinaca argagixisada iyo inay dad badan caadifoween, kuwo kale ay cururuqoobeen, dabeetna ay ku dambeeyeen inay xagjiroobaan si ay ciidamada Ethiopia uga hor yimaadaan. Bishii December ee sanadkii 2006-diina ugu dambeyntii ciidamada Ethiopia ayaa la aaminsan yahay inay kaabiga soo saareen soona galeen qaybo ka mid ah magaalada xarunta tayada Muqdisho, inkastoo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku tilmaameen inay taasi furo u ahayd in dowladda Soomaaliyeed ee TFG du ay wadatay. Haddana ogoobay, tan iyo intaasi dowladda Maraykanka waxa ay ciyaaraysay door aada u xoogan oo dhinaca amniga ee Soomaaliya, waxayna xaqiijisay in Soomaaliya gebi ahaanba ay sii taageeri doonto qorshayaal amni oo kala dambeeyey, kuwa taageero iyo kuwa dhismo ciidan intaba way samaysay Maraykanku. Waxaana la sheegay in markii dambe Maraykanku uu arrimihiisa u bedelay in uu dowladda Soomaaliya ka caawiyo dhismaha ciidanka. Waxay haddarta gacanta ku hayeen berihii ugu dambeeyey ciidanka Danab oo dhowaan uu lacagihii ka gooyeen, iyagoo sii kala horreysiiyey kadib markii ugu horeynba ay ka jareen xilligii xukuumadda madaxweyne Biden lacagihii gunnada raashinka, kolkii la sheegay in la farataystay ayna boobeen qaar ka mid a tuweynta aqalka madaxtooyada iyo sidoo kale gaashaandhigu. Hadeerto dowladda Maraykanku waxay wadaa qorshe kale oo la yaab leh. Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa ku dhawaaqay in uusan hadda kadib shaacin doonin faahfaahin ku saabsan waxa uu ku yeedhay khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay fuliyaan ee gudaha Soomaaliya, iyadoo maamulka cusub madaxweyne Donald Trump uu weli dejinayo siyaasadaha ku aadan howlgallada military. Arrintan waxay meesha ka saaraysaa hufnaanta xogta ee ku aadan haddii rayidku ay wax ku noqdaan duqeynaha Maraykanka. Sida war-saxaafadeedka lagu faafeeyey ee Africom ka soo baxay, Maraykanka ayaa qaaday ugu yaraan 24 duqeyn tan iyo intii madaxweyne Trump uu xilka qabtay, taasoo la sheegay inay ka dhacday gudaha Soomaaliya.
Weerarada ayaa lagu bartilmaameedsaday inta badan xubno kooxda ISI ah ee ka howlgalayay Puntland iyo ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa la aaminsan yahay in ka badan saddex dalool laba dalool in weeraradaasi ay ka dhaceen buuraha Calmiskaad, oo Maraykanku uu sheegay inuu ku naafeeyey intii badneyd kooxda Daacish ee halkaasi dagaalka aadka u baan ay kula jiraan. Maraykanka ayaa qanaaco ka muujiyey shaqada ay halkaasi ciidamada Puntland ay ka wadaan baryihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay ilaa xataasi inay keentay in ay ku durkaan hanaanka ah inay iyaguna xagga cirka ka caawiyaan. Inkastoo Maraykanka siyaasadiisa aysan caddayn weli, markay noqotona ay jirto yacyacood laga dareemayo dhinaca go'aan qaadashada iyo la dagaalanka kooxahan iyo qaabka loogu dhowaanayo ama loola tacaamulayo, haddana Africom waxay si joogtaa u shaacin jirtay siyaasadaha khasaaraha weerarada, sida lagu xusay war-saxaafadeedka 12-kii Abriil oo lagu sheegay in hal xubnood oo ISIL lagu dilay duqeynta iyadoo aan wax dhibaato aysan kasoo gaadhin dadka. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedkii dambe ee Africom ayaa laga reebay faahfaahinta la xidhiidha khasaaraha iyo waxyeelada shacabka ee taliska ayaana ku sababeeyey in faahfaahinta gaarka ee cutubyada iyo sidoo kale agabka aan la shaacin doonin si loo ilaaliyo amniga howlgalka, ayay yidhahdeen. Afhayeenka Africom LT Colonel Doug Halleck ayaa u sheegay mareegta loo yaqaano antiwar.com in maadaama maamulka cusub uu weli dejinayo hanaankiisa, waxaa si kumeel gaada u baaqsanaya in aan faahfaahino islamarkaana aan keenno xawaaraha suurtagalnimada waxyeelada judhaba iyo in sidoo kale aada loo hubiyo. Inta badan dalalka adduunka oo dhan kuma degdegaan inay xogta shaaciyaan islamarka ay weerarka qaadaan. Saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan tan dowladda afkeeda ku hadasha, ayaa ku ceebowday in ay si maalinla ah u shaaciyaan waxa ay ugu yeedhaan daqiiqada kadib markuu weerar dhaco, ayagoo 70 iyo inta u dhexaysa 50 tiro ah qorayay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey maalin kasta ugu yaraan toddobaadkii saddex jeer in ay ku dilaan. Maanta oo u dambeysay ayay dowladda war-saxaafadeed soo saartay ay sheegtay in 70 qof ay ku dishay, taasoo loo arko in gebi ahaanba ay waaqaca iyo xaqiiqda dhabta ka fog tahay, islamarkaana aysan jirin 70 qof oo maalin walba toddobaadkiiba saddex jeer laga dili karo maleeshiyaadka markaasi argixisada ah ee ayagu Soomaalida ah ee la dagaalamaya dowladda Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in gebi ahaanba aan wararka dowladda federaalka cidino xigan, xataa iska daa warbaahinta caalamka, kuwa xataa maxalliga ah. Taliska wuxuu qiimeynayaa in aanay jirin wax khasaara oo soo gaadha shacabka Soomaaliyeed duqeymihii u dambeeyey. Haddii arrintaasi ay isbedesho, waxay ka muuqan doontaa warbixinta xigtee 3da bilood mar la soo saaro, ayuu yihi Colonel Doug Helix, oo isagu diiday inay noqon doonto in warbixinaha hadeerto iyo kadib lasoo saaro. Go-aanka Africom wuxuu u muuqdaa mid imaanaya xilli dowladda dalka Maraykanku ay dooneyso inay sidoo kale ay dib u dhigto daahfurnaanta weerarada iyo sidoo kale howlgallada kale ee ka soconaya dalalka kale sida Yeman oo kale. Taliska CENTCOM, isagoo ka mas-uulaha gobolka bariga loo yaqaano dhexe, ayaa muddo ku dhow hal bil iyo badh wax xoga ka bixin waayey khasaarihii shacab ee weerarada Yeman ka dhacay. Waaxda loo yaqaano Yemen Data Project, duqeymihii Maraykanka Yeman muddadii u dhexaysay Mars 15-keedii ilaa iyo 31-kii Abril ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen in ka badan 200 oo ruux oo shacab ah, taasoo dowladda Maraykanku iska dhagamartay inay haba yaraatee mas-uuliyadda ay wax ka qaadato. Waxaana ku tilmaantay dowladda Maraykanku inay bartilmaameedsanaysay goobo ay ku sugan yihiin kooxda Iran proxyga ah ee Xuutiyiinta. Tani waa xalad kale oo markaasi ay u muuqato in kaalmo kale uu galay dagaalku. Sidoo kalena dadka qaarkood waxay u turjuma karaan xataa in Maraykanku uu yaree doono inuu bartamaha iyo koonfurta uu weerar ka qaado.